Dawaarlayaasha Soomaalida ama harqaanleyda ayaa meelaha ay joogaanba waxaa inta badan dhacday in iyaga iyo macaamiishooda ay ku murmaan wakhtigii ay kula ballameen in ay hoosha tolliinka u dhammeeyaan. Murankaasi ayaa inta badan waxa uu yimaadaa markii dawaarlihii oo shaqadii uu hayay qofkii macaamiilka ahaa oo mid kale oo adag degsan dhexda uu uga soo dhaco oo weliba lacag dheeraadana uu bixiyo. Wariyaha VOA-da Jabuuti Sagal Siciid Faarax ayaa la kulantay Xasan Sheekh Maxamed oo muddo aad u dheer kusoo jiray hooshaasi tolista dharka ee harqaanleyda, wuxuuna ugu waramay si fudud si furan waxay ugala sheekeysatay waayo aragnimadiisa ku aadan hooshan.
Xasan Sheekh Maxamed waa ruugcadaad talo dharka muddo ka badan 30 sano, waxa uuna waxbaray dhallinyaro aad u fara badan. Haddaba waxaan kala sheekaystay Ramadaanka, ciidda, sababta inta badan dadka dharka ka tasha, dadka talo dharka ay inta badan uga cabtaan xiliyadan oo kale marka lasoo gaaro gabagabada Ramadaanka.
Ilaa waxaan ka shaqeynaya sagaal ilaa iyo 1972 kama bilaabay anigu ciyaal iskuula, anigoo dawaarle ah ayaan galay, maxaan ku rahdaa, fankana galay markaas. Marka waxaan qaadan jiray qandaraasyada kooxda iyada Catmars iyo maxaan ku rahaa fanaaniinta kale baan aniga qaadan jiray. Marka haddii jira leeyaanu dibadda u baxayno, festival aanu ka qayb galayna, waxaan samayn jiray moodeelada ugu fikrad lagu ciyaari karo, ciyaarta ku wanaagsan ama hidiya dhaqanka ama kuwa kale, maxaan ku rahaa, ciyaaraha kale kalaasiga lagu ciyaaro. Waxaa la yidhi qofka waxbaro qof waa qof dee ummad dhan waxbaray weeyaan. Had iyo jeer rag badan baa guursaday oo reero ku haysto ilaa ima kuwa waxbaro aad iyo aad, dumar badanna waan baray run ahaan. Waxa ugu yarkaan ilaa kaa halkan eeg sida lagu goynayo wax. Marka had iyo jeer waxaa laygu tilmaamaa inta ugu horeysa ayaa laygu tilmaamaa xagga dawaarka, xagga googoynta iyo xagga tolmahaba. Marka qofku de waxa la waari may sidii war ha kaa hadho. Marka waxa weeyaan waan ku dadaalay, cidna waxba kama lexa jeclaayo. Had iyo jeer qofku sidii uu wax u baran lahaa baan ku dadaalaa, aan ku dadaalaa, waqtigaygaan siiyaa siiyaa siiyaa, aan uhuraa. Marka aad iyo aad baan maaragtay ugu fiicanay xaggaas, dad badan baa wax baray. Aad bay shaqadu u badataa, lacagtu way badataa, laakiin waxa weeyaan naftii baa laakiin raacaysa. Marka waxa weeyaan shaqada Ramadaantu anigu run ahaan intii dambe, waayadii hore waan waqtiga waan boobi jiray, saasoo shaqada waan boobi jiray oo waxaa laga yaabaa inaan dhowr boqoloo shay tuli jiray. Laakiin iminka waxaan jeclaaday in aan ka hakado oo aan shaqadii iska yareeyo si maga aan soonkayga iyo waxay cibaadadayda aan maxaan ku dhahdaa aan u bogsatay.
Ramadaanku wuu ka culays badan yahay maalmaha kale.
100% buu ka culays badan yahay, waayo waxa weeyaan waqtigii markuu yaraado, maxaan ku dhahdaa, itaalkii yaraado, waxaa imanaya isku dhac baa imanaya. Iminka qofaad ballan u qaaday, dhar buu kuu dhiibtay, ballan baad u qaaday. Mid kale haddana dhar kuu dhiibtay, ballan baad u qaaday. Mid kale haddana kuu dhiibtay, ballan baad u wada qaaday. Okay, qof walba ballankiisii baad siisay, 7 cisho oo kale, 6 cisho oo kale, 8 cisho oo kale ayaad kala siisay. Mid walba waqtigiisa adigoo rumayn inaad rumayso ku tala jira ayaa waxaa dhacaysa mid aan wixiiba ogeyno isaguna keliya ahi oo macmiishii horay ihi inuu kuu yimaado, wadhayala walaa aroos baan hay war imika ay dhaqso ugu odhanaya, lacagta intana waa la biirinaya, lacagtiina laba laab baa lagu siinaya. Marka waqtigii aad qofkii hore ka iibisay dib baad haddana u iibisay. Waxaa laga yaabaa 24-kii saacadood inaad iibiso, maxaan ku odhaa, 7 jeer maalintii iibisa laga yaaba, ila waqti kale uma hayside. Been baa meesha imanaysa, waxay ka dhigantay qof haddii wixiisii cuntay oo kale.
Marka inta badan waxaa la arkaa dadka dharka talo iyo dadka loo talo oo is haysta inta badan. Marka waxaa keentaa leedahay shaxaadka adig ku samaysaan.
Shaxaadka waqtiga lagu sameeye, waqtigii la iibiyey, qofkii waqtigiisii buu doonaya, waqtigiisiina waa iibisay, intaasoo jeer baa iibisay. Mid kalaa ku imanaya sida waqtigiisii iibisay. Asaad maqlaysa haddii jeer dumarka bishii hore aan u keenay sideedeedii. Marka waxaa laga yaabaa tii kalena inay ku dayto, markaas idhahdo adigaaba sideedii keenan, kowdii baan keenay isla tii kalena qofkii kala jooga. Markaa dumarku markay isku wada daraan intaas, adigana waxaa kaa xumaysa niyaddii, waxaan maxaa is wada keenay is wada ogeysiyaad odhanaysa.
Intaad ku jirteen shaqadan dhartaliinka, maxaa kugu yaab badnaa oo kusoo maray dad ama dhar isku qabsateen ama wax xun dad idinku dhex mareen ama qof maxaa kugu yaab badnaayood tiri alla ilaah maanta waa maanta igu darnayd?
Waxaa igu cajaa'ib badnayd nin baa yidhi 18-kii May weeyaan. Marka waxaa la samaynayaa buu yidhi awr ayaan doonayaa buu aad u tasho koor surwaal iyo nigtay aad u samayso baan doonayaa buu karafaad caalanka Somaliland aan u samaysan doonayaa buu yidhi. Waayo awrkii baa la ii keenay, awrkii baan qiyaasay inta mitir horta kalkiilee buu yidhi. Dee weligay awr maan qiyaasinay layne, surwaal awr iyo shamiis awr iyo maxaan ku dhaha koodh awr Iyo karafaad awr tii igu darayd baa yahay in xisaabtii kala kiileeyo. Markaa horta bal awrkan ma tirinaya, horta wuu ka qalqalooc badan yahay. Markaasa leeyahay weliba xaggii habeedana inay muuqato lama doonayo. Haye, dabada awrkii wuu saarayn doonaa. Waxa weeyaan iyada hab gooniyaa loo samaynayaa. Madaxii awrka inuu wax arkaa la doonaya, si la yidhaahdo qoor dheer buu leeyahay, raqabad intaa leeg. Awrka ma halkan hoosaa lagaga xidhayaa nigtaynka mise waxaa lagaga xidhayaa dhudhuunta hore? Waxyaaba igu cajaybka badan baa taas. Markaan ku wareeray inaan adeer iska kaxaysto ma doonaya anigu awr macalcagii hoosaa lagu sharamadowgii laygu yidhi, oo meel walba la doonayo inuu calanka ka muuqdo weliba oo aada u wada muuqdo calankii la doonayo, qoortii, dhabarkii, dhinac walba. Taasaa isagana aniga igu wareer badnayd. La shay ma garanaya awrkii, dibna uma wareysan. Awr kalena qiyaastii haddii awrkii qiyaastaad ka weynayso, ila awr kalena u geli maayo, ma ogtahay? Oo awrtiisku wada qiyaas way kala kuris dheer yihiin, way kala garba dheer yihiin, way kala qoor dheer yihiin, lama bedeli karo. Marka waxaa kaloo wada khasaaray noqonayaan, ka kac bay noqonayaan. Wax dee 20 qof xidhsan wuu xidhanaya awrkii.
Sagal Siciid Faarax.